Ku talinaynaa dhanka wanaagsan in loo qaato talooyinka xisbiyadu bixinayaan, aragtidooda la dhegeysto, tala wadaag lala sameeyo, dood wadaag lala sameeyo, dalka maxaa lagu hormari karaa la yidhaahdo. Laakiin aragtideyda raac meesha ma ku jirto. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayid Cali, haye, laba kalima ku dar.
Maxamed Shar u xir saaxiibo. Keygana ku dar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan u tacsiinaa dhammaan mar kale iyo mar kaleba dadkii naftooda ku waayey weerarkii xarunta xisbiga Wadajir oo aan goobjoog ahay. Waxaan u mahad celinaa dadkii Soomaaliyeed oo kala duwanaa oo xisbiyo iyo maamul goboleedyo iyo kaaba qabiilo iyo dad badan iyo xildhibaano oo arrintaas ku soo baxay oo dadaal badan muujiyey oo ku guuleystay in hogaamiyihii xisbiga isagoo dhaawac ah inuu mar kale xorriyadiisa dib u helo. Waxaan kaloo aan u hambalyaynaa garsoorka oo muujiyey madax bannaani iyo inuu awood u leeyahay inuu go'aamada sharciga si madax bannaan u qaato. Waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo khaladka socdo weli oo dowladdu ay kusii adkaysanayso, haddii ay la hadleen akhyaartii, hadday la hadleen xisbiyadii, hadday la hadleen xildhibaanadii, haddii garsoorkii go'aan qaatay, weli ku adkaysanayo inay sii wadaan dagaalka. Arrintaasuni waa arrin aan waafaqsanayn sharciga, aan waafaqsanaynin Soomaalinimada, aysan ogolayn shareecada Islaamka. Tan kaloo aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye ciidamada oo Soomaaliya in aanay noqonin ciidamo loo adeegsado dadka shacabka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah in lagu caburiyo, oo ay noqdaan ciidamo qaran oo dastuurka ilaaliyo oo nidaamka ilaaliyo. Manaa dictatoriska iyo dowladaha dimuqraadiga waxay ku kala duwan yihiin, dictatoradu ciidamadu waxay u adeegsadaan shacabkooda, lamana ogola in ciidanka loo adeegsado dadkooda. Macnaha taas waxaan rabaa inaan ciidamada idhaahdo. Tan kaloo aan raba inaan waxaa waaye dadkii soo amray weerarka iyo kuwii fuliyey waxaan rabnaa in la horgeeyo cadaaladda, oo arrintii ay sameeyeen aysan noqonin wax ay ku baxsadaan. Saas darteed qaarkood ama guud ahaanba waa dad oo xasaanad leh. Waxaan ka codsaynaa marka baarlamaanku inay xilka ka qaadaan madaxdii soo amartay weerarkaas si loo dacweeyo oo loo maxkamadeeyo. Taas mar kalan ku celinaa, waxaan codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan dacweyno dadkii soo amray iyo dadkii fuliyeyba. Waxaan codsanaynaa in xasaanadda iyo xilkaba laga qaado si loo dacweeyo. Ayaduna waa arrinta aan rabo inaan meesha ka sheego oo kusoo xigto. Intaan ugu dambaysa waxaan rabaa inaan sheego, waxaan aaminsanahay dadku Soomaalida ah waxaa maqli jirnay jabhado, waxaa maqli jirnay hogaami kooxeedo, hadda waxaa la joogaa xisbiyo, mashaakil ma jiriyo, xisbiyaduna ma hubaysno. Waxaana u daliila macnaha markii la tegay xarunta xisbiga Wadajir, ilaalada ugu yar oo xarun waardiisaa loogu tegay, askarta meesha joogtana mid kastaa sharci u haystay, askarta dowladdu ka mid ahaa, kaarow lahaa, nambarow lahaa, shaqa dad badanoo ku joogay macnaha oo sida caadigaaba madaxda ama sheegay dadka siyaasiyiinta loo sameeyo. Wax oo sharci darre ah cid ogol ma jirto, qof laga aqbalayna ma jirto. Marka saas darteed waxaan rabnaa in lagu soo celiyo dariiqii saxda ahay oo qof kasta dembigay geysatay lagula xisaabtamo. Arrintaasaa codsanaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid kale wax ku daraysa ma jirto?
Abshir, arrintaas ma sheegaysaa? Haye, labadii xildhibaan mid ka mida way.